Tirada iyo magaca iyo xilkaba waxay doonayaan inay la magac dhigaan oo la tartag dhigaan kuna meel istaagaan Jibriil Abokor iyo Xuseen Abakor. Hadalka ha ka sinaysanin, maadaama adiga laftirkaagu laangaabyada aad ka mid taho, labadeenuba laba laangaab oo bahasacada aynu nahay samaysanay. Marka adigu dee laandheeraha iskama dhigine, haddaan laangaab ahaydna laangaab baa tahay. Kii aan shalay bahasacad ka dhigay aniga maanta Jibriil Abokor markay barbar karo.
Horta dhegeyso, horta niga waceen Hargeysana waad joogtaa, taariikhdaadana laguma dhigin. Marka hore abtirsiin baa laga hadlaya, waad khaldantahay. Abtirsiin baa laga hadlaya. Abtirsiintu waa maxay? Ninkan Cabdillah Abakor aad leedahay waa Cabdillah Abakor baa Baha Sacad ku jira, kumaba jira ee berigaa mu'amaradaa la sameeyey wuu iska raacay uun. Cabdalle waxa weeyaan Cabdallah Abakor, Abakor Isxaaq, Isxaaq Sacad. Eg, Sacadkii misuu ugu tagaa? Afar buu ugu tagaa. Fahan, waa sidan Jibriil Abakorna ugu tago, Xuseen Abakorna ugu tago, waa yaryarkay ku jiraan. Laakiin inta Baha Sacadka laysku yidhaahda kuma jiro Cabdallah Abokor iyo kuwani kuma jiraan. Waxa weeye waa afartan waaweyn way
Makaahil Cabdalla Sacad iyo Makaahil iyo
Ma ah. Or waa Cabdiraxmaan Sacad iyo Cabdalla Sacad iyo Yeesif iyo Makaahil, ilmo Sacadka waaweyne waa intaa, waa afarta. Dadka adu reerkaad ka dhalatay baan garanayn be mama garanayside.
Markaa Yaasif miyaanu ahayn Isxaaq Sacad? Ma Yaasif miyaanu ahayn Isxaaq Sacad? Miyaanu Yaasif miyaan ahayn niman Isxaaq Sacad ahayn?
Ma dee siday ku yihiin? Dhegayso, eeg eeg, Xuseen Abakor aabahood iyo Yeesif.
Dee Isxaaq Sacad baa dhalay.
Or horta dee aan kuu sheegay, Yeesif muxuu yahay horta? Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor adeer buu yahay dee, waa walaalo. Ila Makaahil iyo Yeesif waa walaalo. Iyo
Niman isku Isxaaq Sacad miyo waxa isku yihiin kaalayo.
Isxaaq Sacad iskuma aha dee, waad qasbaysaa, qasbi.
Isxaaq Sacad ma Niman Isxaaq Sacad ma yihiin?
Maya, Isxaaq Sacad dhegayso.
Haddaba waxay ka yimaadeen.
Maya, laba walaalaa kala dhalaye, laba walaalaa kala dhalaye. Maadaama ay Isxaaq baa iminka Sacad baa Sacadka soo gelaya de, Jibriil ma soo gelayo sida Makaahilu soo galay. Odayga weyn baa gelaya de oo ka dhow.
Isxaaq Sacad maya, Isxaaq Sacad intuu dhalay.
Waar iminka maxaad nagala hadlaysaa?
Isxaaq Sacad intuu dhalay ma ka mid yihiin?
Aabbaha Isxaaq Sacad kuusi.
Yaasif.
War waxaa naga dhigo, war waxaa naga ka bax mawduuc ayaa ku dirsay.
Kartid laangaabnimada.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Marka aniga keligay baasha igu kala seejin adba
Adi su'aalaan ku weydiiyo, adi su'aalaan ku weydiiyo. Hal Makaahil waa la garanayaa, laga bilaabo xaafadda Sheekh Madar la yidhaahdo, laga bilaabo Geed Gobles. Mar su-aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Makaahil waad garanaysaa, oogiyo waqooyiba intuu dego waa taqaanaa, ilaa Bulaxaar oo dhulkuu leeyahy waa taqaanaa.
Weydii.
Adigu hal tuulo ma leedahay markaad Cabdilla Sacatay? Hal tuulo, magaalo yar ma leedahay? Anigan waduu maraya, aniga degdeg naclaa waduu maraya qofkan, aniga deg. Waxaan qaylo badanaa, waduu maraya meel wadaa aabbaha iyo sacadkaaga iyo wuxuu noola imanaya. Nin baanu ka hadlaynaa, waa qafqafuu noola imanaya. Langaab Sacad Muuse waa la qaqbanaya, kuwa Hargeysa lagu xidhayo wallaahi ka mid yahay. Kaa horta waa la xidhaya. Aniga weydiiya, wallaahi Garxajis markuu qabto car ilaa baan idinku dhaariya, 2 bilood bay naga xigeen. Horta kaa waa la xidhaya, kaa xunee dhakada Muuse leh. Wallaahi Xigmaawi waa kow iyo Saare Halgan laba iyo Sabayse saddexdaa. Horta Cabdilla Sacad waa laga xidhaya. Xuseene Bakorkana qaar badan baa laga xidhaya. Allah, maxaa la kibray! Xeerbo xeero waa xabag cadaadyada, waa la xaari doonaa. Iqariyaay, haddaa ku dambeyn weydaan Sacad Muusow, kabahayga waxay igu rida waa kibirteeni. Kibir, war jooga, war jooga, war dembiga Garxajis baad ku socoteen, socoteen, rag iyo dumar. Waxaad ka xishoon weydeen odaygii miskiinkaaye. Waar odaygii maalintii dhaweyd lahaa inantayda Najax baan bixinayaa, magaciisii soo qora, muxuu ahaa? Doolaal miyuu ahaa? Doolaal ee qurbahan ka tegey. Allah alla, way ka xishoon waaye. Alla, bal ilaadeen Sacad Muuse inay gunguni dhashay yihiin xataa. Haa, Cismaan wataa la soo qoray. War bal haddaa inanta wuxuu yidhi reer buu la xidiiday baa layidhi. Weliba inantiisa reerka guursaday waa Sacsac Muuse baa laygu yidhi. Alla nacdala idin kortay, wuxuu xishood la'aa. Bal may daayaano inantan markuu bixiyo ninkan odaygiila waa nin da'e, bal markaa may xidhaan kadib. Xataa inankii inanta guursanayay ka hor xidhaan oo yidhaahdeen sodogaa waa ay dhalay, waana bahal dhintay oo i bahdileen. Cismaan Cumar Dool, alla tacsi inankaa waanu tacsiideynaya wallaahi. Alla, Garxajis maxay ku sameeyeen Sacad Muuse oo dullisanaa? Hadda Jibriil Abokor kuma jiriyo Makaahil, waa kuwan kale inan gumeedada kale weeyaan. Alla, maxay dad xun yihiin, jir xun. Waxay xidheen ay iskugu tegeen Oy Sahra Halgan ku shimbiro waaqlayn jirtay Coldoon. Sanad iyo bar buu laacay, haddana waa la soo qabtay, haddana sanad iyo bar kale, haddana waa la soo qabtay, haddana sanad iyo bar kale. Allah, nafsi waa daba joogo, ma durkoo ma fogaado. Rag ninkii laga daaho duleedkuu fadhiyaa. Alla maxay wiil, alla maxay ku qasbeenay buur fuulaan. Hadda abtibay u yihiin oo iyagaa dhalay oo xaar iyo kaadidaba ka biyey. Alla Muusow, Ilaahay, Ilaahay dhulka kula goo oo masiiba kugu dhacdo, meel baas ku dhimo. Of, godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabay, godobtayda way dhaqan yihiin gaasaskii qabay. Dabala'aan waxaan idiin sheegayaa waa inaynu Waddani. Horta odaygii waa la casilaya wiigan soo socdaa, waa la casilaya odaygii oo impeachment baa lagu samaynaya, inkaaraha ku dhacday oo baarlamankaa casilaya. Hadday suurtoobi weydo oo la casili waayo, waxaad samaynaysaan walaalayaal, madaxa dhulka ha loogu taago madaxa. Nin quriyuu cod siini, ibna xaaraanka, ibna xaaraanku dhalay, nin qura oo cod ha siinin. Waa ninka ninkaa miskiinkaa xidhay, waa ninka maanta sharafta Gadabiirsi haddana dawarsanayay ee Boon iyo Qulujeed marayay iyo Baki. Walaalayaal, Gadabiirsi igu rida. Markaasaa wuu dheeraynaya, wuu ordaya. Waa orodkii Sacad Muuse. Sacad Muuse dee orodkan berigii geela laga qaadana saasa u yaaceen. Geelii berigii ninkan Muuse Bixi reerkooda laga qaaday waa kuwii yaacay dhagac. Maalintii dhaweeda indha dhuuma badanina waa kuwii yaacay dhagac. Askartii ciidanka qarankuu ku leeyahy, dad wanaagsan baa tihiin, dad samir laa tihiin, dad orod iyo hawl iyo orod maca ku jiraa tihiin buuri. Orodkiibu maca xusay nacalali ku kortay. Waa Bow Faaraxba reerku ulee. Ayaanta dhowna Garxajis baa laga yaacaya. Cawralay cago, cawralay cago, afarta ilma cariya ciida gale iyo Araboo cadhaysan oo ileen marka dadka la sharfi waayo ee la qiimeyn waayo. Al haddaan gabayga uurkoobkii Arabi kaa keenin, geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaabaa ka dhacda baan idhi. Geesi milmay iyo doqon malafsi baratay dhexdooda miidaabaa ka dhacda. War muraxow, aabihii, warkan maxay daba dhigay iga soo doonayay?
Tacaawularka maxaa jira dhacay tiro?
Waa ka baxaya.
Wareedhe, waxaan dee kaa guuxaya waa maxay dee? Baalkan waad degii baad naga dawaqisay, bal muurgal wareedhe.
Ilaahay inkaa Ilaahay baan ku baryay kaar, Ilaahay adiga ku rid.
Wareedhe. War horta dhegeyso. Waryaa dhegeyso, dhaka muraxow, nacdal baa dhakadaada muraxa ku taalle. Inankan bal sharcigan caawa kaala hadlaya, sharciyadda inankan maanta suldaan maxaa la yidhaha, odaygii jaamacadaha dhigi jiray ee profesorkii waad ka qaadeen idinkoo Sacad Muuse, xilkii baad ka xayuubiseen, maca xisbigiisii waad boobteen. Waaye inankan bay markaa reer Awdal yidhaahdeen, adeer annagaa wadano, oo malaayiin qof u soo baxeen. Adeerkaa Muuse Qarmi Weyne wuu ka hari waayo, wakaa maanta xidhay ee intuu madaarka ka soo qabtay bac madow madaxa u geliyey ee moobilkiisii ka qaatay ee iyadoo qofku xisaanad leh intuu xidhay. Weliba xataa dadka caadiga ah 24 saacadood kadib maxkamad baa la saaraa, ee ilaa hadda uu u xidhan yahay isagiiyo inamadiisa. Ilaahay baan kugu dhaariyey, bal xigmaawiyow, bal maanta arrinka hadalo. Adigu dee ilan caqliba malido, adigii odhan jiray waanu wasaynaa Gadabiirsigoo Dhulbaantahaanu wasaynaa, kana waa la wasayaa. Iminka odayga Muuse dhaqankan iyo waxaan uu ku sugan yahay iyo inankan siduu la dhaqmay, bal ka sheekay caqligaaga iyadoo la wada ogyahay. Waar hadal dee muraxow.
Ha meeg ma la siisay isagoo? Okay, gaaraan ka degayo, gurigaan gelayo. Su'aal baad i weydiisay, waa run. Waxaad tiri ninkan sida loola dhaqmay ka waran. Dee inaad ninkan sharciga ayaa qabtay, gaf buu galay, qarankuu been ka sheegay, khiyaano qaran buu galay, dembi buu faraha kula jiray. Maadaamuu dembi faraha kula jiray, sharciguna waxaa ogol yahay uu dhigayaa qof kasta oo dembi faraha la gala in la xidho, waajibkiisana la weeye. Nina sharciga kama weynaa. Waxaa loo doortay inuu xildhibaan weeye, ummad baa dooratay, qaranka Somaliland iyo moogta gobolkiisi baa loo doortay inuu dantooda iyo arrimahooda iyo hawshooda ka shaqeeyaa loo doortay. Looma dooran inuu dhabarka jabitaanka iyo baaba'a iyo mushkiladda iyo iska horkeenka ummadda reer Somaliland iyo khiyaanada Somaliland inuu ka shaqeeyo looma dooran.
Marka wixii uu sameeyey maxaad u soo bandhigi weydeen? Muxuu sameeyey ee loo arki waayey? One week buu xidhaya iminka, ila waa xildhibaan.
Okay, adigu haddaanad ogeyn wixii uu sameeyey ama aan dowladdii aan hadal aanad arag, dowladdu kole iyaday u taallaa inay faahfaahiso, ay sharaxdo sababta ay u xidhay iyo dembiga lagu xidhay. Waa mid meesha yaalla kule, waana faahfaahin doontaa aanan ka hor dhicin. Laakiin point waxa yahay, adiga laftigaaga ha degdegin adigoo aan dowladdiina dhegeysan, asbaabtii iyo sababihii lagu xidhayna aan sheegin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa
Waayo 24 saacadood buu qofka muwaadilkii xaq u leeyahay in maxkamad la hor keeno. Iska daa nin xasaanad leh oo baarlamankii ay yidhaahdeen dembigaa laguma lahaba, baarlamankii dalkaa yidhi. Adigu arrinkaa miyaanu Muuse inuu ninkaa Muuse ninkaasi u xidhan yahay, uu awood ku xidhan yahay, miyaanay kuu muuqan?
Maya, Muuse uma xidhna, awoodna kuma xidhna. Sharcigu u xidhan yahay, qaranku u xidhan yahay, dalkii uu dembi ka galay buu u xidhan yahay. Maxkamaddana waa la horgeynayaa, shuruucdana waa la marinayaa, dowladduna waa hadlaysaa waana sheegaysa dalka idmayo. Ninkan waa dembiile weeye. Marka qof dembiile ana
Maxaad ku cadaynaysaa, Xigmaawiyow? Maxaad inuu dembiilay? Madaxweyne Muuse ka aamusan oo ilaa hadda sheegi kari la iyo xukuumaddiisii ayaa waxay soo bandhigtala. Adigoo TikTok ka qayliya, maxaad ku cadaynaysaa ninkan inuu dembi ku jiro?
Madaxweyne Muuse horta wadankiibuu soo kormeerayaa, wadankiibuu moogtahay iyo gobolladii laga soo doortay, ummaddu madaxweynaha ahaa buu soo jeegareynayaa goboladoodii. Hawl qaran iyo shaqu ku jiraa. Xukuumadduna kulley iyadaa u taallaayo, waa shaqadeedii kulley, waana faahfaahin doontaa. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa uun ninkaasi inuu dembiile qaran yahay, dalkan iyo dadkan iyo ummaddana dembi uu ka galay, Soomaali weyn uu la soo shiray, lacag uu soo qaatay, sirdoon kale uu la kulmay, tuug xadhka goys ah oo qarankii khiyaameeyey uu yahay. Waxaan shaqadiisa ahayna uu galay.
Adigu waxaan kaala hadlaya caqliyan, baleega iminka.